Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee Dunida Ciyaaraha Tube ee ku xiran. Marka ugu horeysa waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka ah. Muuqaalkan wuxuu gaar u yahay islamarkaana aanu u kali yeelnay oo aan ugu talagalnay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Dunida Ciyaaraha Tube ku xiran iyo weliba cushaaqda kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo aan uga hadli doono maxaa haysta Real Madrid, maxay tahay mushkilada Real Madrid haysata, maxay tahay bandhiga liita ee Real Madrid ay la imaaneyso, iyadoo ah hogaamiyaasha Yurub oo koobkii Champions League saddexdii jeer ugu dambeeyay iyaga haysta. Kooxda kubadda cagta Real Madrid maxay tahay xaaladda adag ee ku jirto, maxaa u sababa, maxaa hoos u dhigay ciyaaryahanada? Kuwii unbaa jooga, kuwii koobka ku guuleystay muddo yar ka hor iyagii unbaa jooga, haddana bandhigay soo bandhigayaan maaha bandhigii la filaya, bandhig aada u liita, bandhig la dhihi karo waa mid aada iyo aada loo hilmaamo xitaa, ama qaabka la u ciyaarayaan maaha qaab koox waaweyn ay u ciyaarto sida muuqata haatan. Waxaanu ku eegi doonaa marka dhowr sabab jiho ayaanu ku eegi doonaa. Inta aanan gelin waxaan xasuusinanaa daawadayaal inaad subscribe saartaan, sidoo kale fadlan furo gambaleelka digniinta si markaa aad markaan muuqaal soo gelino oo kuusoo gaaro. Marka ugu horeysa Real Madrid waxaanu ognahay in xaalad adag ay ku jirto Real Madrid, in Real Madridii hore aysan ahayn, in Real Madrid ay ku jirto jawi aada iyo aada u xun. Real Madrid tan iyo xilli ciyaareedkan waxay sameysay bedelo dhowra, tababarihii ayay bedeshay, sidoo kale waxay isku dayday in xaaladii ay ku jirto adag ay kasoo gudubto, islamarkaana xaalad wanaagsan ay u bedesho xaaladda adag ee kooxdu ay ku jirto. Laakiin nasiib darro tababarahan uu yimid Santiago Solari, laakiin weli waxaa jira dabcan xaalad adag oo kooxdu ay ku jirto. Real Madrid xilli ciyaareedkan waxaa laga adkaaday markeedii lixaad horyaalka La Liga. Dabcan lix jeer marka laga adkaado koox la filaya horyaalka inay u tartanto ama la islaa way ku guuleysanaysaa. Sidoo kale kooxda dabcan dadka idil way ku saadaalinayeen ama sanadkan maadaama ay ku guuleysa Champions League waxaa la islahaa markan xooga ayay saari doontaa horyaalka iyadoona la filaya, laakiin nasiib daro maysan dhicin oo lix jeer oo xiriir ayaa laga adkaaday. Lix jeer oo xiriira marka laga adkaado waxay keentay in xaaladda jahawareer ay ku jirto. Sidoo kale marka lix jeer xiriir maha, cafwan, lix jeer ayaa laga adkaaday horyaalka La Liga ayaan ka wadaa. Waxaa jira laba jeer oo kale oo laga adkaaday tartamada kale, sidaa daraadeed sideed jeer ayaa laga adkaaday kooxda haysatay Champions League ee Real Madrid. Marka kooxda hogaamiyaasha Yurub dham haddii sideed jeer laga adkaaday waxaad dareemaysaa xaaladda inay adag tahay. Sidoo kale waxaa jira mashaakilo dhowra oo ku aadan 10 dhibcood marka ay ka laga hadlayo Real Madrid, 10 dhibcood ayaa waxaa ka sareysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ha ahaato Barcelona yani xaalad adag ha ka fiicnaato oo Real isbedel ha ku jirto, tababaro ha ahaato, tababaraha ha cusubaado, tababaraha la bedelo, wax badan ha jiro, laakiin in xaaladda ay noqoto mid 10 dhibcood laga sareeyo maaha mid macquul ah. Xitaa fiiri, 37 gool, 38 gool ayay dhalisay Real Madrid ciyaareedkan, 28 gool ayaa laga adkaa laga dhaliyay. Marka yani waxay u dhigantaa marka wax ku dhow xitaa 10 gool unbaa farqiga udhexeeya. Marka koox weyn oo rabta inay meel dheer gaarto, koox la dhihi karo way dagaalami lahayd, koox hogaamiyaasha Yuruba in bandhiga liita ay lasoo baxdo, yani waxay ahayd wax ka fajiciya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale waxaa jira mashaakilo dhowr oo kooxda kubadda cagta Real Madrid haysta in ay ka sareeyaan, inkastoo Atletico iyo weliba Sevilla maca inagoo ixtiraamayna haddana, laakiin ma ahayn marka la fiiriyo mid loo filayo in ugu yaraan haddii xitaa ay noqoto fiiri warbaahinta, haddii Real Madrid ay kaalinta labaad ku jirto xataa dareenka warbaahinta yani wuu kasii jeesan lahaa. Laakiin markay noqoto haatan iyadoo ku jirta kaalinta shanaad, 10 dhibcood ee udhexeyso Real kooxda kubadda cagta ee Barcelona, dareenka idil way soo jeesanaya. Sida daraadeed shaqadii Solari ee la filayay inuu wax daweeyo, cilaajiyo, xaaladda adag ee ku jirto ka bixiyo, waxay noqonaysaa mid fashilantay, sababtoo ah marka aad hawshii lagaa rabay aada qaban weysid waa fashilantay ayay ka dhigan tahay. Sababtoo ah fiiri, kooxda waxaa jira sanadkii hore marka la fiiriyo iyo sanadka barbardhigooda, inkastoo sanadkii hore ay ku guuleysteen Champions League, laakiin sanadkan waxay mareysaa xaalad adag, xaalad aada u liidata. Sababtoo ah fiiri, kooxda bilowgii mar walba aad aragtid sanadkan ama xilciyaareedkan, waxaad arkeysaa marka ay soo galaan garoonka kooxda bilowgii horeba waxay kusoo galayaan jawi aad aan dareenkooda joogin marka la fiiriyo, ama qaboobnaan zaa'ida, kooxdu in aysan u diyaarsaneyn kulanka oo kale. Bilowgii hore waxaa laga dhalinayaa gool. Xasuuso kulankii Villarreal oo goolka bilowgii hore daqiiqadii ugu horrey laga dhaliyay, kulankii xalay, kulamo badan oo ayaa jira oo saas oo kale ah. Yacni.
Waxaa jira mashaakilo dhowra yani oo kooxdu in aysan diiradda saarin, islamarkaana tarkiiskooda dhan aysan isugu geynin sidii kooxda ay ugu yaraan loo difaaci lahaa ama daqiiqadaha loo dheereyn lahaa. Yani waa mashaakil kale oo kooxdu ay u baahan tahay in la daweyso. Haddii sidaas ay tahayna, kooxdu waxay keeni karaysaa in xaaladeedu ay sii xumaato, tababarahana mashaakilkiisa uu sii siyaado. Sidoo kale kooxda in ku filan daqiiqada ku filan in ay ilaashato shabaqeeda may sameyn karto. Waa mashaakil kale oo kooxda kubadda cagta Real Madrid haysta. Mashaakilka Real Madrid haysta in ay u baahan tahay, fiiri Real, iyadoo aada og tahay in Barcelona ay xidigo badan la wareegeyso, in Barcelona tartan uu ka dhexeeyo, laakiin markaad fiirisid Real Madrid xidigaha ay haysato maaha xidigihii xidiga aada u liita, waayo kuwan ayaa ku guuleystay Champions League. Kuwee lagu ma intee ka yimi koobabkii Champions League markii la qaadayay? Halkay ka yimadeen? Waa intan. Laakiin mushkiladda farqiga udhexeysa waxay tahay kuwaas iyo kuwan jawigooda inaysan u diyaarsanayn, jawi xaalad adag ay ku jirto, tababaraha iyo weliba xaaladda ay xidiguhu ku jireen inay yihiin xaalad aada iyo aada u fog, xaalad aan insijaam amaba jirinba. Yani marka la fiiriyo, waxaa kaloo arkeysaa mashaakilo dhowra inay jiraan. Sidoo kale difaaca waxaa jira qaladaad aada iyo aada u dhowra. Marka la fiiriyo labadii ugu khibradda badneyd ee difaaca dhexe, xaalad adag ayay ku jiraan, Ramos oo kale, sidoo kale xidiga kale ee Varane, iyaguna qaladaadkooda aada bay u badan yihiin. Xalaytooda xasuuso goolkii labaad ee Ramos oo kubaddu ay ahayd in uu ilaaliyo, isla markaana inta uusan Casemiro rigoorada uusan gelin, laakiin qaladkana door weyn buu ku lahaa marka la fiiriyo in uu ilaaliyo, isla markaana ninkan la socdo ama ugu yaraan uu hakiyo. Fiiri qiimaha xidigan kuu sheegaya Ramos inuu xidig fiicnaa dadka ma tagin, lakin haddaan ka hadlayna xasuuso Van Dijk. Van Dijk kulankii ugu dambeeyey ee Liverpool ee ciyaartay, kulankii hore ayaan ka hadlaya, kan haatan FA Cupka kama hadlayo. Waxaa jirtay qiimaha kulankii Manchester City, sida uu xidiga marka uu soo qaatay inta kubadda aan Aguero loo tuurin, kubaddii golhayaha inta u gabiyay Aguero banaanka uu bixinayay, marka uu sida uu u daahinayay, islamarkaana uu isagu isku dayay in ugu yaraan uu hakiyo xidiga caanka ee xidiga kubadda haystay uu, laakiin qiimo yarida waxaad dareemaysaa xidiga kale ama khibrad yarida xidiga kale ee Lovren, isagu in uu go-aansaday in xidigaasi loo baasi lahaa xidiga dhinaca kale jiray, laakiin maysan dhicin. Kubadda Aguero ayaa loo baasay, Sane ayuu aaday, Aguero ayaa loo baasay. Sidaa daraadeed waxaad dareemaysaa in dareenkiisa uusan Ramos inuu fiicnaa, inuu qiimo xidig le, xidig waqti fiican inuu soo qaatay dood kama taagna, laakiin hadda ayaanu ka hadlaynaa mashaakilka haysta Ramos. Ramos wuxuu ku jiraa xaalad adag, waxay u baahan tahay in wax badan laga bedelo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay u baahan tahay difaacyo cusub, waxay u baahan tahay kooxda wax badan in laga bedelo. Sidoo kale waxaa jira mashaakilka Real Madrid haysta, waxaa kamid ah qadka dhexe Casemiro. Waxaan ognaa waqtigii Zidane Casemiro inuu ahaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa, mid kamid a kubadjoojiyaashii aan caadiga ahayn dunida, mid la dhihi kara aad iyo aad buu ugu fiicnaa. Laakiin markaad fiirisid hadda waxay noqonaysaa qaabka u ciyaaray qaab aada liita, qaab la dhihi karo aada looga niyajabo, qaab jawi xanuun badan, qaab wax badan la isdhihi karo aad iyo aad buu uxun yahay jawiga nooca hadda uu ku jiro. Sababtoo ah markii hore waxay ahayd kubaddu weeraro badan bay sameyn jirtay kooxdu, waxay ninkan wuxuu caawin jiray inta badan marka ay kooxda orodo. Sidoo kale waxaa jiray Ronaldo iyo marka uu kubadda qaato isagoo ordaya waxaa caawin jiray garbaha Carvajal iyo weliba xidiga kale Marcelo. Kooxdu waxay sameynaysaa dhaqaaq. Hadda Ronaldona ma joogo, xidigihii garbihiina maaha kuwa socda. Casemiro waxay noqotay marka isagu inuu ku dhibaatoodo, isaguna ma laha marka uu kubadda haysto in uu isagu yahay kubad xidiga la socon, xidig kubad la socon kara ama xidiga kubadda meel gaarsiin kara, laakiin isagu kubadda waa joojin kara. Markaas waxay ahayd kubadihiis inta badan marka ay xidiguhu baxaan, kubadaha weerarka degdega ee lagu soo qaado ayuu joojin jiray. Haatan wuxuu ku dhibaatooday marka inuu kubadda qaato, meel gaarsiiyo. Sidoo kale xaalad adag waxaa ku jira xidigaha Kroos iyo weliba Modric, oo iyaguna kubadaha ay lumiyeen xalaytoola haddaad aragtid ama kulamadii ugu dambeeyey waxay ahaayeen qaab aad iyo aada u liita. Mashaakilka kale waxaa kamid ah Real Madrid haysta tababaraha bedeladiisa aad iyo aad la dhihi kara waxay yihiin kuwa aada u xun. Marka aad Isco rabtid, Isco qiime inuu leeyahay, xidig fiican uu yahay, dood kama taagna, inkastoo mustawihiisa hoos u dhacay, dood yani mashaakil badan baa jira Isco u baahan in la xaliyo, isagana mashaakil ayaa haysta, dood kama taagna. Laakiin tababaraha door buu ku leeyahay. Markaad fiirisid Casemiro, aad xidiga bedelka aad soo gelinaysid, marka la fiiriyo Isco iyo weliba xidiga aanu sheegnay, yani maaha kuwo isku dhigma, maaha.
Isco waa sax door uu leeyahay, laakiin marka Isco booskiisa markaad ciyaarsiiso Vázquez aad ku badashid, sidoo kale aad Kroos gadaal usoo celisid ee Casemiro xataa haddii uu xun yahay ama habeenkiisa uusan ahayn aad bixisid ee aad keensatid Kroosna gadaal u celisid ee aad Llorente ama xidig kale aad keensatid, wax kooxda ku caawinaya. Sidoo kale xaaladda guud Real Madrid waxay u baahan tahay mashaakil adag oo Benzema oo kale weerarka xaalad adag. Benzema meeshii ugu xumayd buu taagan yahay. Benzema waxaan dhihi karnaa mid kamid ah xilciyaareedyadii ugu liitay buu malaha joogto, shaksiyad joogto ahaaneed oo kulamo badan marka uu gool dhaliyo joogteyn kara. Sidaa daraadeed waa mashaakil kale oo Real Madrid haystay. Intaas aanu soo xusna waxay kamid ahayd qeyb kamid a Real Madrid mashaakilka haysta, xalkeeda iyo weliba waxaa jira. Waxaanu ku eegi doonaa insha Allah qeybta aan ugu talagalnay xubinta cusub ee aan soo kordhinay ee aan uga hadli doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo ee kooxdaada maxay u baahan tahay. Aanu ku eegi doonaa xidigaha ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo guud ahaan xalkeeda. Aad baad umahadsantihiin. Fadlan hanaga hilmaamin inaad subscribe saartaan. Sidoo kale waxaan xasuusinaa fura gambaleelka si markaan muuqaal soo gelin uu kusoo gaaro. Aad baad umahadsantihiin. Sidaa iyo asalaamu calaykum.